In sayniska iyo maadada awoodda ilaahnimada la siiyo, taasi ma aha, buu odhanaya, wax sugan, mana aha wax la aqbali karayo. Marka wuxuu odhanayaa isku buuqa, walbahaarka, walaaca, stresska, wuxuu odhanayaa waxa weeyaan waa qalbi la'aanta, waa ruux la'aanta. Iminka waxaa laga yaabaa qofka maanta aan shilin bahaynin ama qaracba haynin inuu leeyahay ilaah baa keeni, laakiin inay isku saarsaaran tahay waa kaa dabaqada iska soo tuuraya. Halkan haddana wuxuu ka yara durayaa dimuqraadiyadda. Markaa dimuqraadiyadda wuxuu ka odhanayaa waxay ku dhisan tahay xorriyadda, xuquuqda aadamaha, sharciga iyo nidaamka. Waxayse ilowday mas-uuliyaddii Alla subxaana wa tacaala, qiyamkii, ruuxdii, akhlaaqdii.
Kutubta marka la dooranayo ama bugaagtan markaad dooranayso, yani inaad buug kasta dooran ee buug af fikir xambaarsan ama dabcan marka waxaan ka hadlayaa akhriska aan ahayn fiilkaaga ama aan ahayn waxaad ka shaqayso ama waxaad barato aan ahayn. Akhriskaasina dabcan qofka ihtimaamkiisa ama waxyaabuu jecel yahay buu la xidhiidhayaa. Hadduu qofku jecel yahay, dadka qaar baa hami umadeed ku jira, sida iga muuqda iminka tiimkan saddexda jimca isku yimid. Waxaan arkaya inaanu hami, dadka qaarna waxaa hamiga shakhsigaba ku jiro inaad jimca iska heshood, shaqa iska heshood, iska noolaato. Qofna waxaa ku jira sidee waaqican jira ee lagu jiro looga baxaa oo waaqac ka sarreeya halkan loo galaa. Marka dee waa hamigaasi wuu ka sarreynaya dantii shakhsiga ahayd wuu ka sarreynaya.
Odhanayaa fikradahan kale, ama shuuci dheh, ama dimuqraasi dheh, ama reer bari dheh, ama reer galbeed dheh, nolosha way dhaldhalaalaysaa, laakiin mana qurxiso, mana qaabayso. Laakiin intii anigu aan buugga akhriyey, dhowr arrimood baana iga soo baxay, hadday tahay abuurka, yoolasha, dhaqanada, damaca, hogaaminta, suugaanta, diinta, dareemada, baahiyaha, iyo midda ugu weyn ee buugga nuxurkiisa ah oo ah in aynan nolosha marti ku noqon. Bulshada islaamigii waa bulsho iimaan uu ku dhafan yahay. Wuxuu odhanayaa ganacsigeedu waa daacadnimo, maamulkeedu waa cadaalad, tacliinteedu waa iftiin, xidhiidhkeedu waa walaalnimo. Ganacsigeedu waa daacadnimo, isma dhacayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man qashanaa falaysa mina."
Waxyaaba badan baan uga faa'iiday buugga. In yar haddaan dul maro soona koobo qodobada. Ahmiyadda daraamada ama waxaan u jeedaa thaqaafada iyo fanku uu leeyahay nolosha dadka ayaan ka faa'iiday. Noloshu hadday bilaa fan noqoto, waxaa imanaya bulsho aan la fahmahayn waxay yihiin. Gabayadii hadday meesha ka baxaan, garaarkii ka baxo, identitygii Soomaaliga lagu yaqaanay.
Wuxuu qodobka saddexaad uu ku sheegayaa buugga aragtida uu soo gudbinaya ah runtii fikirka iyo siyaasaddu inay isku xidhantay. Marka aragti siyaasadeed haddaan mufakirka aragti siyaasadeed leh runtii inuu wax badan runtii uu bedeli karo, oo dee Cali Ciise Begovic isagoo mufakira buu haddana siyaasi ah, isla markaana uu mumaarisiyey aragtidiisii siyaasiga ahayd.
اعتزازا واعتدادا، فخاب من يرجو عنادا، وعزنا في الاتحاد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadhigii saddexaad in ku gorfaynay kitaabkii Alislaam Bayna Asharqi Walgarb, Cali Ciise Begovic ama Cali Ciise Begovitish uu qoray ayaynu maanta u fadhinaa. Waxaa inoo gorfaynayey Ustaad Cabdirasaaq Rakuub oo labadii fadhiyo horena runtii isagu uun uu gorfeeyey. Waxaa isaguna nala joogayna soo sharfay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub. Akhyaarta kale ee fikirka islaamiga xiiseynaysa nala joogtana waa salaamaya dhammaantiin. Cali Ciise Begovic, madaxweyne hore ee Bosnia, mufakir awooday inuu xadaaradda reer galbeedka runtii uu fahmo, uu naqdiyo, sidoo kalena xoogga saaray ashyaada labalabada uu u hormeeyey ee insaanka iyo dabeecadu ay ugu horeeyaan, falsafadiisuna ay runtii ay ku joogto, ay ku baysgaraysan tahay. Ayaynu maanta intii nooga harsanayd buugga ayaynu wax iska odhan doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Cabdirasaaq Rakuub, kadibna waxaanu furi doonaa barnaamijkeena insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad leh suukan keenay fadhigii saddexaad iyo maalintii saddexaad gorfaynta kitaabka Alislaam Bayna Sharqi Walqarb oo uu qoray Cali Ciisad Bigovich. Dhammaantiin sharaf iyo cisi baad leedihiin, waana idinka mahad celinayaa.
Si gaara walaalkay guddoomiyaheena Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed, oo isna afkaartan aan in badan ka sheekaysanay, ragga ugu tunka weyn ee maanta Hargeysa jooga ee afkaartan maxay ahaydee faaqidi karana uu ka mid yahay. Sidoo kalena dee sida xaggan bal inooga ballan qaaday, markuu soo noqdo aynu kitaabkii Shanqiidi Azma Dastuuriyahayd, soo maaha? Weliba de fadhi koobanna mar buu ka sameeyey ustaadku, fadhi koobanna mar buu ka sameeyey. Aynu mar mar xaggan ku lafaguri doono. Marka intaa laga yimaado, maanta waa fadhigii saddexaad iyo qeybtii ugu dambeysay. Waktiga aad baan usoo ururin doonaa si aynu maanta xilli horeba xaggayga iga dhammaato. Waxaynu maraynay qeybtii koowaad, waxa ma fadhigii koowaad ee jimcihii dambe aan haddaan idhaahdo buugga laba qaybood ama laba waaxood waa inagii u kala saarnay. Waaxdii dambe waan inagii in yar ka tagnay. Waa xagga uu Begovic odhanayo daraamada iyo utopiyada. Utopia waxa weeyaan, waxay yidhahdaan waa nin la odhan jiray Sir Thomas More ayaa 1516 buuguu qoray ku sameeyey, ereyga adeegsaday. Marka waxa uu sidii Aflaadoon oo kale ayaa buugga uu ku qoray jamhuuriyad, jasiirad maalawaalah, bulsho cadaalad iyo sinaan iyo horumar leh. Marka wuu maalawaalay. Marka daraamaduna waa sidaas oo kale. Marka Ciisa Begovic wuxuu leeyahay noloshu daraamo maaha, noloshu maalawaal maaha. Tabta maxay ahaydee daraamada ama maalawaal ama heesaha ama maxay ahaydee esalka daraama waa Greek, waa waxay ka soo jeedaa, waxaa lagu macnayn karaa ficil ama wax la sameeyey. Waa inaga markaa saasaa loo sameeya daraamada. Mararka qaar comedy bay noqotaayo, mararka qaar jilid bay noqotaa. Markuu leeyahay daraamo utopia, waxa gunaanadkaygu waxa weeyaan in la sameeyo nolol masraxiyad leh, cadaalad leh, hufnaan leh, aan booliis lahayn, saldhig lahayn, dulmi lahayn, cadaalad daro lahayn, aan la isdulmiyeyne, dadku si siman, tabtii Aflaadoon, maxay ahayday, ha la iska wada ahaado. Marka taas wuxuu Ciisad Begovic leeyahay suuragal nolol shan kama aha aadamuhu jiro. Waa la isdulmayaa, waa la isdilayaa, waa la isbaabinayaa, waa la iska gardaroonayaa, waa la isxasuuqayaa. Waxaynu arkayno ninka mar cadaaladda ku ilaalinayaa, mar waa ninka maxay ahaydey dee nuclearkaba kula dhacaya, marna isagaa boos ku ah. Marka waa xaggaasuu leeyahay. Markaynu sii dhaadhacno, waxaynu gelaynaa markuu ka hadlayo diimaha. Markaa odhanaya saddex diin, saddex farimood iyo hal ujeedo, waa Ciisa Begovic suu dhigayo. Markaa wuxuu tilmaamayaa Muuse muxuu la yimi, Ciise muxuu la yimi, Nebi Maxamedna calayhi afdal salaatu wasalaam, saddexdooduba maxay la yimaadeen? Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam waxaa odhanayaa sharci, nidaam iyo awood buu la yimi. Ciise calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam isna wuxuu la yimi ruux, jacayl iyo naxariis. Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu odhanayaa wuxuu la yimid isku darka labada, awood buu la yimi oo sharci buu la yimi, cadaalad buu la yimi, haddana naxariis buu la yimi, jacayl buu la yimi, dhibirsani buu la yimi. Marka Ciisad Begovic wuxuu odhanayaa sharcigii Nebi Muuse wuxuu ilaalinayay jidhka, laakiin ma noolayn ruuxda. Sidoo kale Masiix wuxuu u yimid inuu bedelo qalbiyada dadka, laakiin dadkiisu waxay doonayeen inuu bedelo boqortooyooyinka. Waa sababta loo dilay bay leeyihin. Halkaa ma u fiirsanaysaan? Masiix wuxuu u yimi inuu qalbiyada bedelo oo wasakhowga ka saaro, laakiinse dadkoogu waxay doonayeen boqortooyooyinkan dulmiga badan ku haya inuu meesha ka saaro, u bedelo. Laakiin markuu xaggaa la qaadi waayey, isagii bay dileen. Marka waa ka sababtaasu maxay waxa odhanaya. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu la yimi inuu mideeyey labada aragtiyood ay labada nebi kala wateen. Dunidii ruuxda ee Ciise u keensaday intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qalbiga iyo ilaalintiisa iyo ruuxda uu ka hadlay, waad garanaysaan. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa midka mideynayey salaada iyo fikirka. Ila salaada tukada, shaqaystana, shaqaysta waa tabcada, salaaduna waa cibaadaysto, ruuxdiina dhisa. Nebigu hogaamiyuhu ahaa cadaali ah, qof ruuxda xoojinaya oo dunida ku dhisaya ruux buu ahaa, oo naxariis ku dhisaya oo kalgacal ku dhisaya buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahaa. Markaa markuu Begovic odhanaya, wuxuu leeyahay Farqiga u dhaxeeya Ciise iyo Muxamed maxay ahayd? Mid wuxuu keenay ruux, midna wuxuu keenay nidaam ruuxi ah. Soo lagama kala garanayno ruuxda, laakiin seesku u dhigay Nebi Maxamed nidaamkii ruuxdiga ah oo ah nolol la taaban karo. Muuse wuxuu ahaa xeer ilaaliye ayuu haddana odhanaya. Ciise wuxuu ahaa ruuxi, Maxamedna wuxuu ahaa labadaasoo dhammaystiran. Marka Maxamed Cabdillaahi Daraas Naba Alcadiim wuxuu ka odhanayaa markuu ka hadlayo diimaha Injiil iyo Towraad, wuxuu odhanayaa Qur'aanku waa gaadhayaha diimihii samaawiga ahaa. Ma diidana jiritaankooga oo waa isagaaba gaadhaya u ah, laakiin haddana maxay ma dafirayo in la farafareeyey oo maxay ahayde version loo bedelay, taa ma dafirayo. Laakiin haddana inay waxyi Alle un in wax kaga sii jiraan Qur-aanku ma diidana. Nabiga calayhi salatu wasalaam baa loo keenay Towraad, maybe Injiil inuu ahaa. Nebigu meeshu fadhiyey buu uga kacay, wuu xurmeeyey. Hadaa sa isagoo la farafareeyey kitaabkaas wax lagu dardaray oo gacmo aadami gaadhgaadheen. Markaa taa haddana Qur-aanku gaadhay hayahaasu daraas leeyahay. Ciisad Bigovichna wuxuu leeyahay labadii oo la isku daray waxa dhammaystiray Nabiyullahi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Haddana wuxuu odhanayaa Nebi Maxamed, nimankan ama nebiyadan aan idhaahdo calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen nebiyo loo soo diray deegaanadooda, meelahooga kooban loo soo diray, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caalamka oo dhan baa loo soo diray. Markaa risaaladiisu waa risaalo shaamil ah, version ma laha, af ma laha, qowmiyad ma laha, qarni ma laha, waa waxa weeye waa laga baxay ma laha, oo fariintii waa fariin baadiyowday oo tirtirantay oo u baahan in la bedelo ma aha. Waa taas ku muujinayaa fiqiga asal daladka ah. Iminka sumad arkeen qolyihii odhan jiray fiqiga waxaanu qaadanaynaa fiqiga la isku daray, iyagoo haddana Jigjiga joogo asal raaci Shaaficiyada ahaye, annagiiyo sulb noo soo noqonayso madaan arkayn. Marka waa asalkaa weeyaan diintaa maxay day dhar walba asalkeeda la isugu imanayo. Markaan qaybtaa ka nimaadno, maanta waynu yaro boobsiinaynaa, dabeecaddaynu imanaynaa, Islaamka iyo dabeecadda. Markaa Ciisad Bigovich wuxuu odhanayaa Islaamku ma diidana dabeecadda, laakiin wuxuu saxaa adeegsigeeda. Waxyaalaha nature-ka ah wuxuu ogol yahay inay nature yihiin, laakiin nature maxay ah? Nature rabbaani ah. Ha samada, dhagaxaanta, ciidda, buuraha, badaha, webiyada markaad aragto waa nature, soo maaha? Amaan maydh ba may, laakiin waa nature ayo rabbaani ah. Marka adeegsigeega ayuu saxaa. Marka wuxuu leeyahay natureka aadamaha ku abuuran maxay aheeday wuu ilaaliyaa, farxadduu ilaaliyaa, murugaduu ilaaliyaa, waa dareemo, waa nature. Sidoo oo kale wuxuu diidayaa xadgudubka, laakiin shaqadana wuu ilaalinaya in insaanku shaqaysto, dunida wax laga qabsado. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Iloobina qeybtaada adduunka, walaa tansa nasiibaka min addunya. Ha, Islaamku fadhiidnimo ma ogola. Ha, xagganaan iska fadhiyaya ma ogola. Marka Islaamku waa ka marka shaqo noqotona, aqoon noqotona, hilaadin noqotona, technology noqotona, awood noqotona, Islaamku wuxuu doonayaa qofka muslimka inuu ka hogaaminay noqdo. Daba socod maaha, wallahi waxaana la yidhi maaha. Gunaanadkaynu ku tegi doonaa. Waa yahay. Markaa Ciisad Bigovic wuxuu odhanayaa Islaamku waa diinta keliya aan ku odhanay nolosha ka carara ee ku shaqaysta ku leh, laakiin qiyam ku lahaada. Markaa marka dabeecadda laga hadlayana hadalkaasuu kaga imanaya. Markaa markuu uu sii dul istaagaya wuxuu odhanayaa diintani ma aha buu odhanayaa diin taariikheed ee waa diin nool. Markaa meanska ama goalska ay ka duulaysay buu inoo sheegayaa. Wuxuu leeyahay qofka ibni aadanka ee muslimka ahi waxa uu og yahay inuu macno u nool yahay, sabab uu u nool yahay oo uu xaqiijinayaa inay jirto. Wuxuu odhanayaa mas-uuliyad, responsibility inay saaran tahay buu og yahayo, qof kasta in mas-uuliyadda maxay ahayd lagagala xisaabtamayo. Rasuulku alayhi salatu wasalam, kullukum min raaci wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta wixii la weydiiyey ama wixii la saaray mas-uul ka ahaa wuu raacaya. Ka ugu yar waa ka naftiisa la raaciyo. Islaamku wuxuu ogol yahay ama uu leeyahay buu leeyahay direction, hanuun, meel uu socdo. Markaa meesha waddadaadiina waad garanaysaa. Markaa Ciisad Bigovich wuxuu odhanaya nolosha muslimku maha isdhexyaac, waa safar u dhexeeya abuur iyo abaalcelin. Waa lagu abuuray oo ibni aadam baa lagaa dhigay, gebagabadaadana abaalcelintaadu maad imanaysaayo. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan Ilaa xisaabad yaabi un waxaad oran doontaa un kitaabkani muxuu ahaa, wax yar aan ku hadalnay, wax weyn aan ku hadalnay, soo ka diiwaankani wax kasta noo ururiyey. Ha, marka abuurkaagii maxaa kugu xigay? Xisaab celintaadii baa kugu xigta, intii u dhexaysay wixii aad soo qabanaysay. Waayo wuxuu odhanayaa bulshada islaamigii waa bulsho iimaan uu ku dhafan yahay. Wuxuu odhanayaa ganacsigeedu waa daacadnimo, maamulkeedu waa cadaalad, tacliinteedu waa iftiin, xidhiidhkeedu waa walaalnimo. Ganacsigeedu waa daacadnimo, isma dhacayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man qashanaa falaysa mina. Ha, maantana bacdaa lagaaga bedelaya. Dhaqan islaam maaha, dhaqan islaam maaha in bacda lagaaga bedelo dawo dhacday ama maxaa yeelay raashin dhacay lagaa iibiyo. Dhaqan islaam maaha in maxaa yeelay ixtikaar lagugu sameeyo oo maalintaad u baahantay lagugu adkeeyo. Dhaqan islaam maaha maxay ahayday in sidii gafanaha adiga lagugu dul noolaado. Maamulkeygu waa cadaalad. Haddii maamulku qof muslimba ha sheegta maamulkiisu cadaalad noqon waayo, nidaamkaasi nidaam islaamiya maaha. Tacliinteedu waa iftiin. Tacliintoodu haddaad aragto tacliin aad dib u socod ka tahay, kaalintii islaamka ma haysid. Nabiga Maxamed alayhi salatu wasalam Arqam binu Arqam muxuu ku yidhi? Igu soo baro luqadda maxay ahayd cibriga, dhowr iyo toban cishaa la sheegay in ku bartay. Xidhiidhkeedu waa walaalnimo, maaha interest. Maanta bal Hargeysa eeg, inta maxay ahayd dadku maxay isku raacaan? Dano. Labadii dan iska soo gashaana way saaxiib, dantu markay kala dhammaatana way kala dhaqaaqayeen. Ha, iskuul baa isku keenayo 8 sano class waanu israacaynay, jaamacaddii markay dhammaatayna waanu kala hadhaynaa, warsadii saaxiibka ha isku sidkanaa. Laakiin berigii hore may dhici jirinoo iminka way maqan yihiin ragga xaggan fadhiisan jiray qaar ka mid ah. Dee maalintii iskuulka la noqoray ilaa maanta isdaba socnaa. Haddaan waqtiga sheegay dad daadaa soo baxayse, laakiin wax 30 sano ku dhow isdaba soconnaa. Waayahay, qawaaninta islaamiga, adabiica islaamiga lilqaanuun buu ayaa halkana kaga hadlayaa. Qawaaninta islaamiga markuu ka warramayo wuxuu ina leeyahay Bigovich, qawaanintu wax weeyaan waa in la ilaaliyo xurmada qofka muslimka ah, dhiiggiisa. Islaamku wuxuu soo degay qofka in la ilaaliya sharafkiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa. Saddexdaas waa isku mustawo, soo taqaanaan in sharaftaada iyo xoolahaaga la dhacaa iyo in dhiigga la daadiyaa meel bay islaamka wada taagantahi. Suu islaamku sharafka ibni aadamka u ilaaliyey, muslimka u ilaaliyey, marka haddana gaboodfalada u ilaaliyaa. Qofkay wax ka dhacaan islaamku wuxuu ogol yahay alcayn walcayn, soo ma ahayn? Maxay ahayday wixii aad geysato baa lagaa geysanaya, lagaaga badin maayo, lagaagana yarayn maayo, sida Suurat Almaa'ida Allah subxana wa tacala kaga warramayo. Marka haddana ciqaabtaasi waa ciqaab naxariiseed. Waxa uu leeyahay ciqaabihii hore islaamka ka horreeyey si cadaawadeed arxan darray haayeen, laakiin markay islaamku yimaado waxaa laga yaabaa qofkii markii qofaabu dilibay, soo maaha? Naxariista islaamka waxaa ka mid ah in maxay ahayday ehelkii la siin karo, la siin karo ha doorashada ay leeyihin: ma laydin dilaa, maad saamaxaysaan, ma mag baad ka qaadanaysaan? Mararka qaar xadadka shareecadu ku leedahay maxay ahayday in laga indhasaabtaa laga qabaa. Maaciz oo kale markuu zinaystay, maxay ahayday saxaabigii rasuulka yimid yidhi waan soo arkay. Rasuulku muxuu ku yidhi? Hallaa satarta, warmaad asturtid. Laakiin marka fiqigaagu qaliil yahay ama aad reer galbeedka la soo biyacabto, islaamkaba markaa soo maqasho maxaad maqli? Gacan la isgoynayo, waa gacan la isgoynayo. Marka maxay ahayday xadiis baan Cizat Bigovich adeegsanaya, ma huba sugnaantiisa. Xadiiska wuxuu odhanayaa ka fogaada ciqaabta inaad fulisaan haddii aad heshaan waddo kale. Filimaayo xadiiska anuma sanadkii hama baarin, laakiinse marka si loo eego islaamka markaad eegto, xataa ninkii yidhi rasuul Allah waan zinaystay, rasuulku wuu ka jeestay, warar maad taabatay, warar maad eegtay. Intaa rasuulka calayhi salatu wasalam wuxuu ka meereysanayay inuu xadka eego. Marka laakiin markaad reer galbeedka joogto ama aad la soo biyacabto, islaam maqashayaa in la isqalanayaad u moodaysaa ama lagaaga dhigaya. Cutubka weyn ee xaggan ku jira waxa weeyaan waa al afkaar walwaaqic, aragtiyo iyo waaqica. Marka sidii laysku qabadsiin lahaa, Sayid Qutub baa kitaabkiisa Dilaal fi lqur'aan wuxuu ku odhanayaa maqaal sanoo kalaa buu odhanayaayo, fiqul waaqic waxa la yidhaha buu odhanaya. Markaa waxaa arkay Masaroo lagu murmayo fiqul cibaadaadkii iyo fiqul mucaamalaadkii. Maasuu leeyay wareedha Dowladnimadeena ma eeganaayo horta, bal fiqi baa ka horeeye, waa iska waynu iman doonaaye, kankii ka horreeye ma eegna. Marka maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa waxa weeyaan afkaartu iyo waaqicu in laysku sidko ayay u baahan yihin. Hadda maxaa suuragala, maxaan suuragal ahayn? Nebigu calayhi salatu salam muxuu Maka uga dagaalami waayey ee uu Madiino dagaalka ugu qaaday? Muxuu Maka dowladnimo ugu dhisi waayey ee uu Maka ee uu Madiino ugu dhisay? Soo maaha? Waa waaqica iyo fikirkaa laysla jaan qaadsiinayey. Marka maxaa yeelay fikirku haddii aanu, Cizad Begovic wuxuu odhanayaa, fikradda aan ficil lahayni waa riyo, ficilka aan fikir lahayna waa fawdo, fikirka aan waktiga lagu jaangoynina maxay ahayday isaguna waa dhalanteed. Marka maxaa in la fikro, laakiin dhaqangelintiisa wax badan baa ka horeynaya. Hadda suuragal ma tahay? Hadda tallaabada ma qaadayna? Laakiin saa inagu dhaqaajiyaydo waa dhaqanka jabhadaha. Xaggan waxaynu imanaynaa ayuu durayaa Karl Marx aragtidiisii class struggle-ka, maxaa yeelay dabaqadaha nolosha, The Communist Manifesto oo uu qoray AD 48. Maxaa yeelay wuxuu odhanaya dagaalkaynu ku jirnaa waa dagaalka dabaqadaha, maaha dagaal shakhsi ah, laakiin waa dagaal u dhexeeya dano, interest, qolo haysata warshadii oo dhaqaalihii faa'iidadii doonaysa iyo qolo xuquuqdoodii doonaysa. Marka waxa weeya waa burjuwaasiyadii, proletariadii kuwii la odhan jiray ama dabaqadii muruqmaalka ahayd ayaabuu Marx ka hadlaya. Marka dabaqadaha markuu Karl Marx uu classka ka hadlayo, isagu indhihiisaba wuxuu duldhigay labadan dabaqadood. Marka inuu dabaqadan shaqaalahana meesha, maxaa yeelay, boos siiyo, dabaqadahan kalena uu meesha ka saaro. Marka wax intaa ka durugsanoo Marx inta badan uu xooggiisu u socdayba may jirin. Marka markan uu dabaqadahan la hadlayo, waayo xilliyada waxaa isbahaysan jiray kiniisadda iyo ninka lacagta haysta iyo boqorka. Marka markan uu odhanayo diimuhu waa waxa weeyaan waa dawo beena ama waa noocii afyuub, maxaa yeelay dadkaa lagu suuxiyaa, oo maxaa yeelay ay doodaasi aad u xoogeysatay. Waa markanuu leeyahay nolosheeda is wadaysaa ilaah la'aan oo ilaahba looma baahna, sidii abuuritaankeygii hore baan ilaahba loogu baahnayne dabeecaddu ay keentay. Marka Izetbegovic oo halka uu maxay ahayday leeyahay wuxuu doonay cadaalad iyo sinaan, laakiin saldhig aan lahayn, base ay ka duulaysaaba aanu jirin. Shaqaalada wuxuu doonaysaa maaha basekoogu muxuu noqonayaa, cadaaladdu muxuu yahay, maxaa cadaaladda halbeeg u ah, halkaasuu maxay ahayday eegayaa, u leexinayaa. Marka wuxuu leeyahay doodii doonista shaqaalaha wuxuu u bedelay doonis maxay ahayday diineed. Marka waana halka uu ku jabay Marx ama Markisyadu ku jabayso. Wuu si yara faahfaahinaya, wuxuu odhanayaa Markisyadu waa diin bilaa ilaah ah. Ayaa odhanaya isaga nooca kaftan u dhigaya, wuxuu odhanayaa Das Kapital waa kitaabka Markisyada, Marx waa nebiga Markisyada, hanuunkoogu waa kacaanka shaqaalaha, jannadoodu waa bulshada sinaan, laakiin isku soo wada xooriyo haddana gundhig ma leh. Waayo noole aan maxay ahayday cadaaladda maxaa halbeeg u ah? Waayo cadaaladda marku Marx ama Markisida ama shuuciyada la joogo waa tan in lahaanshoo dhan bay diideysaa. Insaanku inuu wax mulkiyo waxa weeyaan waa abuur, qofku inuu wax lahaado. Anu mobilkan anaa leh, gaarigan ku yimid anaa leh, laptopkan anigaa leh, adigu intaas seeta adigaa leh, mobilka adigaa leh. Lakiin haddii la yidhaha ummaddaa wada leh, taa qudheeda cadaalad darra ah in lahaanshihii la diido. Haddana markaa wuxuu odhanayaa way yimaadeen soo maaha, way lahaadeen soo maaha, dowladdu mana qofafayn, dowladdu ma malaa'ig ba maaha, saraakiisha ciidamadaa waxda lahaatay. Markaa markuu wuxuu odhanayaa Soviet Unionki markuu yimi kacaan dhiig badan buu dunida ka faafiyey. Markaa may noqon aragtidii ahaa barwaaqaa la imanaya, muruqmaal baa loo dagaalamay, meeshii way ka baxday. Saddex mid baa yimid buu odhanaya Karl Izetbegovic. Markisyadu saddex mid bay keentay. Kow, dhiig badan inuu daato oo kacaankii dhiig badan daadiyo, dadka in la caburiyo oo wax la yidhaha raygiinuba uu meesha ka baxo, in diimihii la mamnuuco. Markaa muruqmaal baan u dagaalamayey iyo diinba meesha ma dhegtaydu ma maqli karto, qof raygiisa ka hadli kara ma maqli karo. Tee fudud in shaqaalaha muruqmaalaa la yaro dulmiye la yidhaha, Iyo in la yidhahdo lahaanshahuba ma jiri karo, in la yidhahdo diiniba ma jiri karto, in dhiig badan daato, taasuu imanaya. Marka waxuu odhanayaa kacaankii uu Marcus ku sheegayay dawo wuxuu noqday dawo bukaankeygii laysay. Karl Marx wuxuu yihi kacaanku waa dawo, bulshadu dawo yahay, laakiin xaqiiqdii maxay noqotay? Dawo bukaankeygii laysay. Waayo dadkii Sovietku markuu yimi, maxaa yeelay militariyadii iyo kacaanadii qabsaday, dad badan car juuqdhe ayaa meesha dhacaysa, iyo Soomaaliya de militarigii qabsadaa tusaale kugu filan. Markaa waa odhanaya dawadii waxay noqotay inay bukaankeygii layso. Markaa halkan haddana wuxuu iska soo gelinayaa Ciise iyo Marx. Markaa si qurux badan markaa wuxuu isugu xidhay, wuxuu odhanaya Ciisa wuxuu ahaa ruux aan nolol lahayn, Marxna wuxuu ahaa nolol aan ruux lahayn, laakiin Islaamku waa waxa weeye waa ruux iyo nolol wada socota. Halkaana wuu iska soo gelinayaa maxay ahaydey Marx iyo Nebi Ciise alayhi calaa nabiyina salaatu wasalaam. Dhinacan wuxuu ka hadlayaa mawduuc yar aad u xiiso badan. Waa waxa weeyaan waa nawcaani min almuctaqidaat alkhuraafiyaat waa oranaya, waa khuraafaadka. Markuu warramayo wuxuu oranaya laba khuraafadood oo aan lagu baraarugsanayn baa jira. Mid wuxuu oranaya khuraafaadku maaha diin la'aan oo keliya, ama aan idhaahdo maaha aqoon la'aan oo keliya, laba ay aqoontu wadataa jirta. Marka mid waxa weeyaan waa miday reer bariga iyo reer galbeedka. Marka ta koowaad waxa weeyaan in diintu ay go'doon diintii laga dhigo, oo wadaadada qaar ay diinta go'doomiyaan, oo la yidhaahdo dunidu waa wasakh, farxaddu waa dembi, aadanuhu waa xumaanu joog. Marka dadkaba ha laga dhex baxo, meel durugsan ha la tago. Taana aad buu u dhaliilayaa. Waxa weeyaan waa suufiyada qaar ka mid ah, suufiyo dhan lama odhan karo, ayaa taa ku talax tagtay. Midda labaad waxa weeyaan in sayniska iyo maadada awoodda ilaahnimada la siiyo, oo la yidhaahdo, taasna wuxuu odhanaya waa khuraafaad kale, in qofku yidhaahdo cilmigu waa xaliyaha shay walba. Taasi ma aha buu odhanaya wax sugan, mana aha wax la aqbali karayo. Inay maadadu noqoto midda wax kasta jihaynaysa. Hadday taasi dhacda buu odhanayaa, in maadadu noqoto halbeega wax kasta loo celinayo, waxaa iman doonta bulsho hodan ah laakiin ruux la'aan ah, ruuxda saboolka ah, qalbigu engegan yahay, bulsho murugaysan iyadoo wax haysata, noloshu aanay macnalo lahayn iyagoo technologyga meel sare ka gaadhay. Marka wuxuu odhanayaa isku buuqa, walbahaarka, walaaca, stresska, wuxuu odhanayaa waxa weeyaan waa qalbi la'aanta, waa ruux la'aanta. Qofka iminka waxaa laga yaabaa qofka maanta aan shilinba haynin ama qardhacba haynin inuu leeyahay Ilaah baa keeni, laakiin mid ay isku saarsaaran tahay waa kaa dabaqada iska soo tuuraya. Waxaa isdilayaa kii shirkadda haystay, kii ikhtiraaca lahaa, kii hodanka ahaa, kii aabihii lacagta badan lahaa ayaa isdilaya. Waayo labaa isugu toosmi. Wuxuu daydayayaa farxad buu daydayaya, marka farxaddii buu laayay. Agabkii aaladuma farxad bay keenaysaa? Technologygu farxad keeni maayo, sayniskuna farxad keeni waayo. Farxaddu waa dareemo, shucuur weeyaan, waa ruux, ruux weeyaan, ruuxdii baa engegan. Marka meeshii uu ka baari lahaa ayaa ka maqan. Waayahay, gabagabadeedii baan u socdaanu. Markaa wuxuu odhanayaa qoladii Anglo Saxonka, wuxuu odhanayaa dunida meesha ay maanta ka taagan yihiin ama ay ka gaadheen guulaha ay badan noolo maanta adduunka ka gaadhay ma jiro, laakiinse oo teknolojiyadda iyo warshadaha iyo dimuqraasigu waa horumar. Soo ma taqaanaan in insaanku maxaa yeelay waxay iyagu qudhood kusoo kala badbaadeen, iyagu waxay kusoo kala badbaadeen iyagoo intaa soo dhow qurumo reer Yurub islaynaya ee maxay ahaydey boqorkuba yidhaahdo xagee xadi ah, xagga askarigaygu jooga uu yidhaah. Laakiin maxaa waxay noqdeen? Waxay ku kala badbaadeen dimuqraasigu ku kala badbaadeen. Dimuqraasiga meel sare ka gaadhay, teknolojiyadda meel sare ka gaadhay, warshada samaystay. Haddana muxuu odhanayaa markay ruux noqoto way meesha way ka baxday. Markaa hadal yaroo kaftana ayaabuu kusoo dhex daraya. Wuxuu odhanayaa hadalladoodii hawl maalmeedka ahaa waxaa ka mid ahaa "Church on Sunday, work on Monday." Ha, kiniisaddu waa xadda, shaqaduna waa Isniinta. Ilaahay subxaana wa tacaala maxay waa muhiim, laakiin maalin keliya ayuu inagu leeyahay. Noloshu waa heshiisa bay yidhaahdeen, ee shaqee si aad cashuurta u bixiso una raaxaysato. Markaa raaxadii maxay kusoo xidheen? Cashuurtana bixi, shaqayso. Markaa Waxaad soranaysaa mid capitalism ama taa u qorayo, waa kuwa iyaguna kutugu sii hadaaqay. Marka halkan haddana wuxuu ka yara durayaa dimuqraadiyadda. Marka dimuqraadiyadda wuxuu ka oranayaa waxay ku dhisan tahay xorriyadda, xuquuqda aadamaha, sharciga iyo nidaamka. Waxayse ilowday mas-uuliyaddii Alla subxaana wa tacaala, qiyamkii, ruuxdii, akhlaaqdii. Marka xorriyad dimuqraasigu wuxuu ahaa inay intan ilaaliso ee intan burburinteeda umay ahayn awood buu odhanayaa. Marka maxay wuxuu odhanayaa? Xorriyad aan ilaah lahayn waa sidii mindi aan daab lahayn oo goyn karto qofka sita intaanay qof kaleba gaadhin. Marka dimuqraasigu maanta yuu baabiiyey? Iyagii buu baabiiyey. Ta noloshii markaad aragto aqoon-yahanadooda waxay ku odhanayaan noloshii gurigu way naga baaba'day. Agtooda gurigu inuu dhisnaado iyo inuu burburo macno badan umay jirin, laakiin qof noloshu waxay og tahay macnaha guri leeyahay. Markaad idda leeday, habaryar leeday, abti leedahay, aad maxay ahayd leedahay, wallahi waa reer abtigay, waa reer xididkay, maxay ahayd, macno weyn baa oo insaaniyaadkaa ku jira. Walaalkaa, walaashaa, kii walaalkaa dhalay, kii walaashaa dhashay, adig iyo ubadkaagii, xaggaa macno weynoo dareen badan leh ayaa halkaa ku jira. Laakiin marka intaa la tirtiro oo qofku yidhahdo aabbahay maan garanaya, aabbahayna 14 jirkaygii baa igu dambeysay, waayo gurigoogii ma dhisna. Xanaanada ilmaha yar la geeyo, odaygana beeshinkiisun baa la geeyaa, soo ma ogid? Ilmaha yarna markuu yaryihin baa la geeyaa, odaygana markuu gaboobun baa la geeyaa. Markaas ma yaqaanaano Christmas dayga iyo maalmaha fasaxa ayaa waalidka loo yimaadaa. Marka xaggaas maxay ahayd dimuqrasigana qiyamka ay baabiisay ayuu eegaya. Halkan wuxuu isbarbar dhigaya shax yaroo cajiiba dimuqraadiyadda iyo shuuciyadda. Marka wuxuu odhanayaa waa laba dhinac ama waa laba ciladood oo laba dhinac oo isku cilad ah. Marka xaggan aasaaskii, ujeedada, daciifnimada iyo natiijada buu soo saaraya. Wuxuu odhanaya aasaaska shuuciyaddu waa sinaan iyo shaqa, xorriyad dimuqraadiyaddana waa xorriyad iyo xuquuq. Ujeeddada ay u yimaadeen waa in la tirtiro fasalka hodanka ah ama dabaqada hodanka ah, kuwana in qof kastaa jidkii doorto, jidkiisa ciduu dooranayo maxay doorto. Daciifnimadoodu maxay tahay? Ruux la'aan iyo cadaadis bay shuuciyadda noqotay. Kuwan kalena ruux la'aan iyo fawdo. Natiijadii maxay noqotay? Awood iyo caaburin. Kuwan kalena maxay noqotay? Raaxo iyo qiyam la'aan. Marka shaxdaa waxaa dhigay Cali Ciisad Bigovich iyo kitaabkiisa. Waayahay, islaamka buu odhanayaa Bigovich waa jawaabta labadan jid ee maadiga ah. Markaa jid markuu doonayo jidka maxay aheeday Ciisad Bigovich uu dooranaya, wuxuu leeyahay haddii la doonayo xal oo anigoo Cali Ciisad ah oo ninkii buugan qoray ah oo intaasoo cishaad inaguna aynu martida u hayn, xalku waa maxay? Marka waa gunaanadkiisii, waana weedhii ugu dambeysay ee Cali Ciisad Bigovich aynu ka guntayno. Wuxuu odhanayaa anu waxaan hayaa hal jid oo keli ah, waa atasliim lilaah, isu dhiibidda Alle. Wuxuu odhanayaa noolo kasta iyo filosoofar kasta, aragtiyahan kasta, siyaasi kasta oo aan la soo sheekaystay, ha soo warwareego, ha soo meeraysto, meesha doona wax ka eego, gunaanadkii diin buu dhigay buu odhanayaa Ciisad Bigovich. Gunaanadkii muxuu dhigay? Diin buu dhigay. Xataa maxay ahayd kii kiristaanka ahaa ee kiristaanka ka cararay aakhirkiisi kiniisadii buu soo noqday. Weligiiba ha meeraysto. Markaa wuxuu odhanayaa in xalkaygu waa in Allah subxaana wa tacaala laysu dhiibo, diinta islaamkuna ay noqoto xalka mashaakilka. Markaa wuxuu odhanayaa muslimku ha ku hooseeyo maanta maadada, technologyga ha ku hooseeyo, curunta ha ku hooseeyo, ilbaxnimada maanta aad ha usii yaro hooseeyo, maanta ha laga itaal roonaado, laakiinse wuxuu odhanayaa dhimbiishiisu ma baktido. Islaamka dhimbiishiisu ma baktido, dambas tirtirma ma noqoto. Laga yaabaa inaad bus badan ku aragto, laakiin dhimbiishiisu way taagantay. Laakiin kuwan kale dhimbiishiidu markay damto dib uma soo noqoto, oo waxay noqonaysaa Greeguna wuu jiray, Beershiyaankuna wuu jiray, Romaankuna wuu jiray, laakiin 1400 oo sannadood islaamku jiro, maxay ahayday, maalinba marxalada ha maree, laakiin shamac taagan weeyaan. Maantana waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Henry Kissinger ayaaba buuggiisa The Diplomacy ayaaba odhanaya, wuxuu ku odhanayaa markii aanu qaadanay New World Orderka hal dhib baanu aragnay, Sovietkii waanu ka adkaanay, laakiin waxaanu nidhi wallaahi cidda maanta calankaygu taagan yahaye ama madaxa la soo kacaysa waa islaamka. Marka laba saddex xariijimood baanu dhignay buu odhanayaa.
Oo Pentagonka iyo meelahooga deep state-ku joogaan taalay. Waxa weeyaan waa red, green iyo yellow. Redku waa Islaamka, marka Muslim oo dhan ha la cadaadiyo. Wuxuu odhanayaa qoladii aan greenka u bixinay China haydo qudhayadu aan isli qoladan dadka badan ee iska saboolka warshadaha la geysta, iyagana waanu yaraysanay. Marka maxaan uga socdaa? Islaamku maxay aheeday ma dhammaanayo. Isriixa nolosha ayaa uu Ciisad Begovic odhanayaa fikradahan kale, ama shuuci dheh ama dimuqraasi dheh ama reer bari dheh ama reer galbeed dheh, nolosha way dhaldhalaalaysaa, laakiin mana qurxiso mana qaabayso. Laakiin quruxdu ta aan salkiina waa Islaamka buu odhanaya. Wuxuu odhanaya Islaamku maaha falsafad cusub ee waa aqoonsiga xaqiiqada jiritaanka. Ciisad Begovic qoraalkiisa kitaabka ereygaasuu kusoo gebagabaynaya. Haddaba waxay tahay buugga maxaynu ka faa'iidaynaa? Nuxurka buugga aynu maanta saddexdaa cisho dul fadhinay, maxaa inaga faa'iidaa ee maanta aynu kala tegaynaa? Intii anigu aan buugga akhriyey, kolley idinkuna waad ku dari doontaan, ustaadkiinuna wuu ku dari doonaa. Dhowr arrimood baana iga soo baxay aan nuqdaystay. Kow, horta buug waa buug falsafadeed kana hadlaya mawaadiic cusub, dhammaan aragtiyaha aasaasiga ee nolosha macnaha u sameynaya ka hadlaya, hadday tahay abuurka, yoolasha, dhaqanada, damaca, hogaaminta, suugaanta, diinta, dareemada, baahiyaha, iyo midda ugu weyn ee buugga nuxurkiisa ah oo ah in aynan noloshan marti ku noqon. Markuu intaasoo dhan buuggu ka soo hadlo, buugga waxaad ugu tegaysaa in aynan noloshan marti ku noqon. Buugga waxaan ku arkay ama nuxurka buuggu yahay, lafdhabarta buuggan aan odhan karo in uu buuggu iyo qoraagu muujinayo in bulshada Islaamku aanay ahayn ama aanay noqon ama Islaamkaba laga dhigin buug la daba wado diimaha iyo xadaaradaha, oo la odhan wallaahi haa Islaamku mise qur-aankii sayniskii tanu ku waafaqay, icjaas buu ku waafaqay, tatata buu ku waafaqay, tanuu la noqday. Wuxuu odhanaya war waa manhaj sidiisa u diyaarsan oo rabbaani ah ee maaha maxay maaha in maanta Islaamka aqoon-yahankiisa inay maanta qaadaan oo yidhaahdaan maxaad hebelow tidhi, tanna daba wad. Markaa wuxuu diidayaa in maxay heday Islaamka iyo manhajkiisa laga dhigo mid daba socda. Wuxuu odhanayaa isagaa hodan ah, isagaa loo soo noqdaa, waana manhaj barax tiran Islaamku. Markaa waa dooda ay tahay inay nuguna maanka gashanno. Waxaad arkaysaan nin aqoon-yahan oo odhanaya un wallahi dhaqaalaha miya ahaa Markisyada? Marx muxuu ka hadlayey? Ha, wuxuu ka hadlayey maxaa dabaqadaha iyo nolosha islaamta. Laa ilaaha ila Allah. Saxaabigii Abadar Alghafaari maydan arag awal alishtiraaki? Soo ma aragtaan icjaaska intanaan ka hadalnay? Marka Islaamkii daba socod baa laga dhigayaa. War adigu hal abuurka qaado, creationka qaado. Marka Begovic la joogto, waxaad wuxuu ku barayaa qabka qabi muxuu yahay, inaanad quusan oo adu daba socod noqone, laakiin qof qab leh aad ahaato. Waayahay, qodobka saddexaad ee maxay ahaydey ee buugga ku yaalla waxa weeye waa identity crisis, waa ahaanshaha isku furanka dunida. Ayuu Cali Ciisad Begovic leeyahay dhaqanadii, habfikirkii Muslimiintu waxaa loo caadiyeynayaa kuwii reer galbeedka ama kuwii reer bariga. Marka filimada uu ka hadlayo waxaad arkaysaa maalinba waxaan daawaday anoo meel Hudusa la yidhaha sii socdo, Burco sii socdo, habeen baan meel shaah ka cabaynay 9kii habeennimo. Maqaaxidii filim Muhanad la yidhaha baa markaa socda berigaa. Dadkii tuulooyinkuba wallaahi qaar baa xataa ilmasitaa. Waa 9kii habeennimo. Maxay ahaydey? Filimkana loo wada imanaya, waa la daawanaya. Markaa so cultureka dhinaca kale iskama soo gelin. Maantana isagoo lasoo turjumay bartan ku jira, soo maaha? Telegram muxuu ahaa? Applicationka Telegramka, soo maaha? Isagoo la turjumay ba maxay ahaydey uu kusoo wada jiraa. Marka identity crisis buu odhanaya. Maxay ahaydey? Mushkilad shakhsiyadda inaad isweydo waxay keenaysaa isku furankan aadan maxay ahaydey resistance aadan u lahayn, wax kaa qabto kaa shaandheeya aanad u lahayn. Marka ilmaha yar maanta jiil iminka waxaan daawanayay bir dhaweyd baa waxaa lai soo diray ee qolo Muqdisho joogta. Marka inan baa su'aala la weydiinaya, bartanay fadhidaa, hablaha su'aala weydiinaya. Marka waa la islaynayaa.
Challenge maaha, waxa weeye jiilka cusub annagaa sir qabanayna. Markaa su-aasha ka mid ah, adigoo bartan fadhiya waxaad iga warantaa maadan wiil kula dhalan bay mid baa bartan ka soo leh hay maadan wiil kula dhalan, sababtoo ah shalay aroos baadiya baad muujinaysay, waad matalaysay, weliba nin baad leedahay waan la seexday. Waxay leedahay badowiyad baa tahay generationka ku jirna eg. Marka waxaad arkaysaa identity crisis. Wax maaha wax cusub, maaha wax maalayacdiyo si yaroo fudud u socda, waa laysku caadiyeynaya, waa laysku caadiyeynaya. Hadalin adigana maxaa ku daawadsiiye, waa laysoo dirayaa. Waayahay, Ciisad Begovic markaad sooyaalkiisa akhriyayso, hal mid baad aynu ka faa'iideynaa. Halka mid aynu ka faa'iideynaa waxa weeyaan, haddii waddan ay u kacaan dhalinyaro aqoon, karti iyo aragti leh, inay dhaqaalaha, awoodda iyo aqoonta meel sare ay gaadhsiinayaan. Begovic baana maxaa yahay mara kugu ah ururkiisii dhalinyaradu inuu Bosnia qabsaday, meelo badanna u gaadhsiiyey. Marka maxay tahay inaynu buugga ka faa'iidaysano? Awooddeenna ma midayn karnaa? Ciisad Begovic awooddiisuu mideeyey, awooddii dhalinyaradana uu la mideeyey. Marka mararka qaar reformka uu dhaliilaya, revolution ku ammaanaya. Waa reform iyo revolution maxay yihiin? Reformku waa waxaan si dalku xaadisa wax looga eego, laakiin revolutionku waxa weeye waxaan socdaa maxay heeday, waxaynu ku waafaqsannahay ama so wax badan oo jira waynu dhaliilsannahay. Nidaamkaas waxaa laga yaabaa qaab socodka Somaliland ee qori isku dhiibka inaanay wax badan soo kordhinayn. Muusa shalay joogay, maanta Ceraa jooga, laakiin corruptionkii ka hooseeyey waa sideedii. Ninkii shalay Muuse reernimo wax kula cunayaa lahaa, maantana ka Cerre u dhawaa wax la cunaya, shalayna Siiraykii u dhawaa wax la cunayay. Marka waxa weeyaan un mar walba ciddaa joogtaa inay noolaato. Xaggee kaabayaashii dhaqaaluhu xaggee imanayaan, kan kale xaggee iman? Marka in dhalinyaro iyo aragti cusub maxay hayday lala iman karayo waa nuxurka buugga ee laga faa'iidayo. Qodobka ugu dambeeya ee wuxuu odhanaya, waxaynu ka faa'iidaynaa hadduu role model kuu noqdo nidaam xun, mid kastoo ka dambeeyana dhabadiisuu qaadaya, marka way caadi bay noqonaysaa. Laakiin in laga dhiidhiyi karo wax kasta oo xun, la joojin karo, erey laysaga odhan karo, layska qaban karo, iyo in midowga dhalinyaradu iyo aragtidu iyo aqoontu uu yahay ka wax bedela. Marka buuggu dhinac waa revolution buu yahayo, waa kacaan, wuxuu diidayaa wax kasta xun in la caadiyeeyo. Marka laba dabaqadood buu isbarbar dhigaya. Mar wuxuu odhanayaa dad aadamuhu waa laba mid. Wuxuu odhanayaa inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa inaa calaa aathaarihim, ha xagganaan la haysanaynaa. Marka intaa lagu midna wuxuu doonayaa wax cusub in lala yimaado oo jidkan yaalla markay u muuqato foolxumadiisu, wuxuu dabaqayaa xal, aragti buu la imanayaa, tan tan baynu ku bedeli karnaa, tanna tanaynu ku eegi karnaa. Marka nuxurka buugga markaan soo ururiyo ama aan soo koobo, lafdhabarka buugguna waa intaa inta laga faa'idi kara. Deyna badanna waanaad iga aragtid wanaan kartaano, idinkuna waxaad odhan kartaa maya, tanna waan ku daraynaa, tanna waan ku daraynaa. Intaasna anuu kaga baxayaa. Ilaahay dembigeeni, dembiga waalidkeen baa Allaha dhaafo. Waa maalin Jimcada, nebigana lagu saliyo caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Jazaaka Allahu khayra wa axsan Allahu ilayk. Waxaynu halkan uga mahadnaqaynaa, runtii mahadnaqaynaa horeysa iyo dambaysaba inoo suurtageliyay inuu buuggii maanta galabta inoogu soo gabagaboobo sidaa quruxda badan, saddexdaa fadhi oo dhowr saacadood ilaa 6 saacadood in ku dhow oo barnaamija uu runtii ka soo baxay. Waan uga mahadnaqaynaa Sheekh Cabdirasaaq Rakuub dadaalka iyo juhdiga uu soo geliyey buugga in uu, Allahu mustacaanu caleyhi tuklaan, uu inoo gorfeeyo, oo ka mid a buugta ugu waaweyn casrigan runtii mufakiriinta waaweyn muslimiintu ay la timi, wax soo saarka aqooneed ee mufakiriinta waaweyn muslimiinta. Macadka Salaamna si gaar ahaaneed, si guud ahaaneed ba ugu mahadnaqaya sheekh. Koonka iyo ru'yadu ka leeyahay Cali Ciise Begovic, oo buugganna runtii culays weyn uu ka saaray ru'ya anthropologia oo isku xidhaysa insaanka, insaankana iskugu sii xidhaysa jasad ahaan iyo ruux ahaan. Waa qeybta uu thunaa'iyaadka uu kaga hadlaya, labalabada ayuu ku keenayaa. Sidoo kale wuxuu ku naqdiyey buuggan xadaaradda qarbiga iyo xadaaradda sharqiga, oo sida magaca buugga aynu ka arkayno, alislaamu, islaamku wuxuu dhexeeya bayna sharqi walqarb. Marka sharqiga oo muslimiinta ah wuxuu ku naqdinayaa jumuud iyo inay dee magaranaysaa aan wax badan oo runtii xadaaraddii muslimiintu ay lahayd aanay dhaqaajin. Qarbigana wuxuu ku naqdinayaa xadaaradoodu inay ka maran tahay.
Qiyamka iyo akhlaaqda, iyadoo weliba dee tafawuq technology uu jiro. Sidoo kale buuggan waxyaabaha kale uu ku sheegaya waxaa ka mid ah qarbigu inuu sameeyey xadaarad damiir leh, sharqiguna inuu xadaarad bilaa damiira uu la yimi, laakiin islaamku oo runtii muslimiintu ay tahay inay dabaqaan si 100% ah. Halka waxaan ka dhex dareeminaa sharqiga, dee sharqigu waa muslimiin weeyaan, laakiin wax xadaaradda islaamka si fiican umay dabaqin, oo dee xadaaradda islaamku marar hore intana ay ka sarreysay baa jirta oo aynu dowladda haysanay. Sidoo kale ustaadiyatul caalam, caalamkan aynu ka talinay, siduu leeyahay alustaad alimaam Albanna. Wuxuu qodobka saddexaad uu ku sheegayaa buugga aragtida uu soo gudbinaya ah runtii fikirka iyo siyaasaddu inay isku xidhantay. Marka aragti siyaasadeed oo haddaan mufakirka aragti siyaasadeed leh runtii inuu wax badan runtii uu bedeli karo, oo dee Cali Ciise Begovic isagoo mufakira buu haddana siyaasi ah, isla markaana uu mumaarisiyay aragtidiisii siyaasiga ahayd. Qodobkan ugu dambeeya waxa weeyaan tajribo islaamiyiina, tajribo islaamiya ayuu Oroba dhexdeeda uu ka dhex mumaarisayey, oo runtii dee waqti badan qaadatay in uu ku guuleysto. Wuxuu leeyahay Cali Ciise Begovic mar uu yimi wadanka Masar oo Cabdiwahaab Masiir uu marti qaaday, waxa soo warinaya Maxamed Ilhaami baa soo warinaya. Wuxuu ihi Yaasir Carafaad bay sarkeen. Yaasir Carafaad wuxuu ka codsaday Cabdiwahaab Masiiri, maadaama wadankii xasuuq badan uu ka socdo, inta loo ogolaaday dhul ahaana inuu uu qaato uno, ma garanaysaa, wixii sida Difa Qarbiya ay dee Yaasir Carafaad ugu qancay. Iminkana dee waxa ka taagan Difa Qarbiya inu ognay. Wuxuu ihi wuxuu dib ula xidhiidhay ciidamadiisii, generaaladiisii. Waxay dhaheen ilaa dhiiggayaga ugu dambeeya uu baxayo, Bosnia oo midaysan mooyaane wax kale annagu uma dagaalamayno. Sidaa daraaddeed Bosnia oo ay dhex degan yihiin Serbian iyo Croat ilaa iminka way midaysantay, walow dowladdii ku midaysantahay ay tahay dowlad mutacadid madax leh, madax kala duwanoo dee saddex madaxweyne ay is ag joogaan, oo midna Bosniyaanka uu hogaaminayo, midna Croatka hogaaminayo, midna uu hogaaminayo Serbiyaanka, midba cid uu cilaaqaad xooggan la leeyahay. Taas markaa waxaa ka dhalatay inuu muddo dheer ay qaadato in Bosnia la xoreeyo. Khulaasada mashruuciisuna waxa weeye in dacwad uu ka gudbinayo in loo soo noqdo xadaaradda islaamka, runtii weliba qeybaheeda kala duwan ee labalabada ah. Qalbigii caqligu isku xidhaya, fardiga qofka muslimka iyo wuxuu isku xidhaya mujtamaca, wuxuu isku xidhaya adduunka iyo aakhirada, insaanka ayuu Ilaahay ku xidhayaa. Marka mashruuciisu waa mashruuc runtii insaanka ku tacriifinaya mundalaq islaamiya inuu ka duulo. Waan soo gudbin doonaa tacliiq iyo su-aalo, wixii commenti la xidhiidha saddexdii fadhi isku soo, insha Allah soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iskale awalan wa aakhiran. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa ustaadka Sheekh Cabdirasaaq Rukuub sida fiican ee kitaabka uu inoogu qaadaa dhigay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Professor Sulub. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Salaam iyo Maxamed Xaashi. Kolley waxaa inoo dhameeyey kitaabka wixii laga odhanayay ustaadka Cali Ciisad Bikovich. Marka laga warramayo, dee waa nin weyn oo qiimo leh. Waxaan isleeyahay in waxaa ka warrami kartaa dadka ehelka u ah. Kaatibkii masaariga ee Aniis Mansuur wuxuu ka hadlayaa Cali Ciisad Bikovich, wuxuu ku sifaynayaa, wuxuu leeyahay reer galbeedka marka aan rabno inaan dhex galno, wuxuu leeyahay horta waa waajib inaan reer galbeed dhex galnaa, innakoo muhiimadda aan u dhex gelaynaa ay tahay inaan soo saarno dad u fikiraya sida ay u fikirayaan oo afkaartooda iyo caqliyadooda xambaarsan. Wuxuu leeyahay ma aha markaan reer galbeed rabno inaan dhex galno ee aan dee foqno faqno ee gudahaan ugu dhaadhacno dad innaka ina mathala mathalan oo Soomaaliya oo halkan jooga tusaale uma fikiri karo, amba caqliyadda iyo fikirka reer galbeed dhexdeeda ka jira ma keeni karo. Marka wuxuu leeyahay waa inaan markaan rabno inaan soo saarno cid reer galbeed turjunta, waa inaan iyaga kasoo dhex saarno. Marka wuxuu leeyahay Cali Ciisat Bikovichna kitaabkiisa Alislaam Bayna Asharqi Walgarbi taasuu sameeyey. Kitaabka sheekhu inta badan wuxuu ku alifay khaarija sijni. Marar badan baa la xidhay Cali Ciisat Bikovich, wuxuuna ku kamilay kitaabkiisa isagoo sijniga ku dhex jira. Cabdulwahaab Masiiri, mufakirkii masaarigii, ayaa dee malaha inagaga filan ba haddii la rabo Cali Ciisat Bikovich in la sifeeyo. Waa kii yidhi: Kitaabkan low qara'tuhu mubakiran, haddii aan anoo yar akhrin lahaa buu leeyahay, nataa'ij badanoo anoo weyn aan gaadhay ayaa waxaan gaadhi lahaa anigoo yar. Kolka la isku soo duuduubo kitaabkan waxay idhaahdaan waa afdal wa khayru kitaab yuhdaa ilaa kulli muthaqafin laa yacrifu xadaaratan wa thaqaafata alislaamiya. Intaasay kusoo gabagabeeyeen. Yacni waa kitaabka ugu fiican ee loo hadiyadeyn karo qof bilow ku ah amba imaajuura, yacni kolka la eegayo thaqaafadda iyo dhaqanka islaamka oo raba inuu barto. Xabad su-aalaan ku daray ustaad, waan ka dabageynayaa. Markaan usoo dhaadhacno waaqiceenna, Soomaali iska daa, Somaliland, in badan waxaan ka hadalnay yacni dhaqankeennii amba culture identitygeenii inuu crisis uu ku dhacay, ama dadkeenna bulshadeenna muthaqafiinta amba wadaadada iyo waaqicii bulshada in la kala saaray. Mathalan siyaasiyiinta nagu matala Somaliland, anu waxaan is idhaa way yar tahay cid kulmisa thaqaafada amba xadaara algharbiya iyo thaqaafada islaamka. Inteena badan waxaa laga yaabaa Soomaalida kale in laga helo dee rag wadaado oo yacni meelahaa soo marmaray, haddana dee siyaasadda ku jira. Laakiin innaka maxaa loo waayey dad siyaasiyiina ina matala, muthaqafiina, xadaara algharbiya walislaamiya kulansaday? Maxaa looga dhex waayey siyaasadeenna? Maxaan u weynay inaan soo saarno dad sidii mathalan qarnigii 21aad mujtamaca Carabta amba dee islaamka si guud waxaa soo baxay rag dee kawaadir ah oo Cabdulwahaab Masiiri, sayidkii, sheekhii qoray shuruudanahde, Malik ibn Xasan Nadawi, rag badan. Soomaali dhexdeeda maxaa looga waayay dad muthaqafiina oo bulshadeenna wax ku soo kordhiya ee aan wax kasta usoo waaridnaa? Waad mahadsantihiin.
Barakaatu. Dhammaantiin inaad fiicantihiin baan rajeynayaa. Ustaadka aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan uu barnaamijka inoogu waday maalimahan. Allaha ka abaalmariyo. Inta meesha joogay waxaan faa'iiday faa'iido aan odhan karo dad badanna wax waa u tari kartaa, oo ah in buugu maanta tusinayo in dhaqanka iyo xadaaradda taala reer galbeedka ay keliya ku kooban tahay sidee loo noolaan karaa amaba kee noolaan karaa. Cabdilwahaab Almasiiri mar aan dhegeysanayay talkhiisuu ka sameeyey buugan oo YouTube-ku ku jira haddaad eegtaan, wuxuu tilmaamayay bal fikirka laynagu soo koriyey haddii aynu nahay dadka tifiyada daawan jiray. Tom and Jerry haddaad xasuusataan, fikradda Tom and Jerry maanta markaad xasuusatid kugu soo dhacaysa maskaxdaada waxa weeyaan bisadii doqonta ahayd iyo jiirkii smartka ahaa. Laakiin waa fikirka ay ku salaysan tahay qarbigu. Laakiin adiga as a Muslim ahaa waxay ahayd inay kugu soo dhacdo hada shar, kana waa miskiin, waa la dulmiyayaa, waa in cadaaladu helaa, saa inaad u fikirtay ahayd. Laakiin uma fikiran. Oo haada waxaa la odhan karaa waxyaalaha aan qofku imika dareemahayn, laakiin afcaashaada iyo afkaartaada hadhow qofkiibaa weynaanaya oo kaa mas-uul buu noqonaya, waxaan leeyahay niyo qofkan niyo maxaa ka khaldan, afkaartiisii uu kusoo karay baa markii hore wax kasii ahaayeen. So wuxuu ku leeyahay kitaabka haddii aad sidaa u eegtid markaasi waxyaalahaasoo dhan buu qofka ka dhilid garaynayaa. Xaqiiqada wuxuu tusayaa islaamku yahay, wuxuu tusinayaa inuu islaamku koobsaday wixii insaanku u baahnaa. Aayad qur-aanaa odhanaysay walaa tansa nasiibaka min addunya. So khulaasat alislaam marka la idhaahdo ma aha oo keliya masaajid in lagu xidhnaado sida wadaado badan lagu xanto, sidoo kalena ma aha oo keliya in 9 to 5 job loo go'o, laakiin waa inaad isku dhex madaxdo labadii noloshaadana aadan ilaawin. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Aad baan idin sameyn dhammaan dadka meesha isku yimid. Su-aashan qaba anigu, su-aal waxaan qaba ma aha tacliiq. Su-aashan qaba waxay tahay dadkeenan iminkan maxaa dhalinyarta inta badan Soomaaliyeed waxaa dhacda in aad loo wacyigeliyo lana abaabulo. Nacam, waxaan doonayay inaan ii sheego amba idin weydiiyo, wacyigelin badan badan waan qabsanay. Nacam, wacyigeenu aad buu koray. Maxaa loo sameyn waaye ururo ka dooda amba dadka nacam
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaan u mahad celinayaa sheekhaynu martida ahayn, Sheekh Cabdisaaq Rakuub, Doctor Maxamed Sulub iyo Maxadka Salaam Institute, oon si gaar ugu mahad celinayo Injineer Maxamed Xaashi. Marka laga tago, horta haddii in yaro brief aan ka horreysiiyo, aniga saddexdii wiigeen wada joognay ama saddexdii jimce ugu dambeeyey, fikirkayga wax badan baa iska bedelay, hadday noqoto naqdinta, hadday noqoto afkaar soo gudbinta iyo wax walba. Allah u naxariistay Cali Ciisad ayaa kelmad wuxuu leeyahay caana oo marka qoraalka laga hadlayo iyo buwaagta akhriskooda la adeegsado. Wuxuu odhanayaa dadka buugta akhriya waa laba noocun: qolyo calaacaliya, calaaliya oo ay tahay iga liqa uun, iyo qolyo inta sida ay shinnida, sida shinnida uu maxay ahaday u muudsadaan, dabeetana malab ka sameeya oo dheefsada. Markaa waxaan la weyne ka rajeynayaa in dhammaanteen aynu noqono qolyaha dambe oo sidaa shinnida intaynu muudsano aynu malab kala soo baxno, fikirkeena wax badan uu buuggaasi ka bedelo. Buugga anigu intii aan ka fahmay unbaan saddex qodob kusoo koobayaa. Qodobka koowaad, buugga aniga wuxuu ii faa'iideeyaa ama inoo faa'iideynayaa aragtiyaha isku dheeli tiran, ama in la isku dheeli tiro arrimaha sida adduunyada iyo aakhirada, oo xadiiskii nebiga waxaynu qaadanaa saaca bisaaca. Mar kale caqliga iyo waxyiga, oo in caqligeenu uu dabar u noqdo waxyigu, caqliguna uu noqdo meel aynu access aynu ku fahanno waxyiga Ilaahay, oo waxyiga aynaan maxay ahayday kasoo horjeesan jidhkiiyo ruuxda. Buugga anigu saan u fahmay siduu u socdo wuxuu ahaa in la naqdiyo fikirka galbeedka, fikirkii maadiyeynta ee wax walba qofka iyo ana iyo qofkii maadi laga dhigayo ama qof bilaa ruuxa, iyo fikirka bariga oo ruux wax walba dhinaca ruuxda loo jihaynayo. Marka buuggu labada fikirba intuu naqdiyo ayuu fikir dhexe oo fikirka islaamiga saxda ah, oo saacan bisaaca aynu lahayno, fikirka islaamiga saxda ah uu maxay ahayday inoo keenayaa. Si guud Calina siduu noogu soo koobay, Ilaahay ha u naxariistee, buuggu waa muujinta xalka adduunyada, xalka adduunyada oo ah maxay ahayday islaamka. Soomaalidu waa tii odhan jirtay rag aamusay riya aamusay reerkooda waa gabcan. Adduunyada iyadoo xalkeedu yahay islaam, haddii inagoo muslina aynu gaadhsiin weyno, dadku xal kale ay samaysanayaan. Marka Cali wuxuu nagu boorinayaa in inagu xalka aynu xalkii kama dambaystahay ee adduunka loogu talagalay aynu nahay. Marka inaynu inagu risaaladii qaadno oo xad maxay ahayday xalkii ummadihii adduunka aynu gaadhsiino, oo inaan dib socod noqon, oo qofku kaalin kastuu ku jiro uu hormood u noqdo, maxay ahayday xalkaana ummadda gaadhsiiyo. Hal mid baan su-aalaan qabay baan sheekha iyo weydiinaya doctoorka kolley dee. Su-aashaas waxa weeye, ummaddeenu iminka sida ay u nooshay waa iska hab qabaliya ama waa iska hab daneed, oo dadku waxay wada socdaan ama waa interest ama waa hab dee dad ay wax isku keenayaan. Hargeysa weli ma arag iskuul fikriya ama la odhanayo tusaale imika haddii imika xerteennan oo kale aynu la baxno, inagu waxaynu nahay xertii Cali Ciise, fikirkiisa oo kala qaadaya. Weliba ma arag. Bal maxay Hargeysa uga hirgeli weyday ama dhulkeena Soomaalida uga hirgeli weyday dad isku hal fikrad ama isku aragti aaminsan oo aragtida maxay ahaydey buunbuuniya, ciddii kale ka hor timaada ama aragtiya kale kulidkaa naqdiya? Maxaynu heli weynay? Su-aashaasaan kusoo koobi lahaa. Bilahi towfiiq, aad baanad mahadsantihiin. Wasalaam.
Muran weyn baa ka jira labada jaanib ee jaanibka ruuxiga iyo jaanibka caqlaaniga. Marka haddaad eegto fi taariikh, culimo badan baa jira oo jaanibka caqlaaniga aada u matali jiray. Xaa kale waxaa jiray culimo kale oo iyaguna jaanibka ruuxiga iyo diinta aada u matali jiray. Muran weyn baana ka jira. Shiikha dee qudhiisu aad buu la socdaayo, dee jaanibkan kalaa lagu tiriya isaga. Markaad imika xataa xaggan eegto waaqicasa magaranaysa inagu aynu jirno, qaar waxay xoogga saaraan siyaasaddii iyo markay yidhahdeen islaamkii wuxuu waajahayaa azmo, waxay yidhahdeen siyaasad baynu ku xalin karnaa.
Qaarna waxay yidhahdeen may jaanibka diinta oo noqono iyo ruuxiga ayo noqonay ku xalinayna. Dee shiikha waxaan malaynaya inuu xaggaa isagu ikhwaanka iyo fikirka siyaasadda iyo xaggaa isu tarjumaye. Waxaa halkaa ka muuqata in aad kala tagsanaan weyn halkaa ay ka jirto islaamka. Waxaa u malaynaysaan in ay xal u ah in labadaa jaanib laisku soo jiidi karo oo laga dhex samayn karo aragti sax oo islaami ah oo turjumi karta jaanibka ruuxiga iyo jaanibka kale ee maxay tul caqlaaniga, labadaba isku keeni karta. Siduu Abu Yacrib Almasruuqi uu sheegay, uu leeyahay islaamka namuudajkiisa saxda ah fi taariikh waxaa turjumay laba nin oo keliya, Ibnu Taymiya iyo Ibnu Khalduun buu odhanaya. Marka taa qudheeda dood baa laga keeni karaa. Ghazaali qudhiisuusna uu soo raacay, xaggaasuu soo gelaya. Maxaa is leedahay sheikh adigu xal uu noqon karaya si labadaa laisku soo jiido? Su'aasha weydiinaya.
Su-aashii ka horreysay su-aashaasaan dib ugu noqonayaayoo ahaa maxaa loo heli waayey aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ama reer Somaliland oo sida Soomaalida kale labada daaqadoodba ka dhisan, iyo ama kuwa Soomaaliyeed oo sidii qarnigii 21aad dunida saameyn ugu yeesha. Horta midi waxa weeye taa kuwa hore haddaan ku noqdo, Soomaalidu way lahaayeen rag waaweyn oo kacan yahana marka gobonimo doonka kale la joogo. Faarax Omar baa ka mid ahaa, Sheekh Bashiir baa ka mid ah, rag waaweyn baa ka mid ahaa. Laakiin Soomaalidu aan isxambaarin oon afkaarteedu iyo iyagoon waxba qorin ayaa la hadhay. Waxaan odhan karaa luqadaha ay ku hadlayeen oo si loo kala noqonayeyna qayb bay ka noqonaysay taasi. Marka Faarax Omar oo kale aad sawiyaalkiisa akhrido, de Mahatma Gandhi xataa isku waqti bay ahaayeen. Gandhina waad garanay, maanta guri kastoo dunida jooga at least dhinac baa kasoo gaadhay. Faarax Omarna waxaa laga yaabaa inaanu Soomaalidu maanta wada aqoon. Yaa halkaa waxaad arkaysaa meelo badan. Iminka waad taqaanaan sheekhii Muqbil la odhan jiray ee Yemen joogi jiray, sheekhiina Cali Warsame Xasan bay isku kalaas haayeen, isku faysal haayeen, soo ma taqaanaan? Allah yarxam labadaba. Cabdillaahi Makaawiyo nool, Daha Cabdiraxmaan bay isku kalaas ahaayeen. Markaa Soomaalida iminka Sheekh Almis oo kale, dee Jaasim Suldaan rag buu soo maamuli jiray. Markaa qofka Soomaaliga meelo badan baa uu saboolnimo ka yara noqonaya. Taan siyaasigeenna maalinba waxaan dhegaystay ninka la yidhaha Indho Axmed Jaambi Axmed professorkii Axmed Samatar, Professor Axmed Ismaaciil Samatar kule tani maaha juqraafigeeda akhriyi jirtay. Marka wuxuu garanayaa localka markay noqoto indha indhaa laanta kaga khabiirsanoo Jibuutiga ka yaqaana. Marka waxaan uga socdaa un siyaasadda Somaliland haddaan inagoon ka gabanayn, siyaasad aqoon iyo aragtaagta maaha. Waa siyaasadda halka qofi marna Wadani joogo, marna UCID joogo, mar Kaah joogo, mar Kulmiye joogo, mar Udub joogo, hal qofiba sida garaanta kuusoo wareegayo. Waa siyaasaddan maanta Wadani iyo Kulmiye iyo Kaah hal aragti ama waxaad ku kala raacday inaad reerooga kala raacday iyo inaad tiraahdo hebel baan isnaqaanaa mooye. Maanta aragti ay kan ka duwan maad garanaysaa, kuwii ka horreeyeyna waa la mid. Marka taasina waa aragti la'aantaasi. Iskuul aragtiyad ayaan filayaa su-aasha professorkan u daynayaaye, laakiin haddii aragtida ay aragtiyo xoogaysato taasaa iman doonta. Lakin waa in aragti lagu wada socdaa. Iminka ninka siyaasiga Soomaaliga isagoo le anugu class waxaan ahay liberal baan ahay, waliba classical liberal baan ahay, ayuu reerkooga dabadeeda geliyaa. Nin baa beri urur asaasay 2012-kii wuu noo yeedhay, maxaad aaminsantaan ku nidhi? Liberal baan ahay buu yidhi, weliba classic liberal baan ahay, laakiin inagu reernimeen ku wada socon karnaa buu yidhi. Ha, marka wax aragti ka ayaabu hayaa moogtay. Marka khaanado aada u hooseeya ayaa la isgelinaya. Su-aasha kale taas waa su-aal muhiima. Diintu waa diin shaamila, diin in ruuxda la dhiso u baahan, aragtida in la dhiso u baahan. Hal midun baa laga taxadarayaayo, cunfiga iyo xadgudubka. Xadiis aan iminka sixadiisa aanan hubin ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu lahaa asxaabi kanujuum. Waxaa la weydiiyey Cumar baa waxaa su-aal la weydiiyey, waxaan filayaa inay ahayd xiin. Xiinka maxaa lagu macnaynayaa? Mid maalin idhaa, mid 40 cisho idhaa, mid sanad idhaa. Markaa markii rasuulka loo soo noqday wuxuu yihi asxaabtaydu waa sida xidigaho, kii aad raacdaanba ku hallaabi maysaan. Marka waxaan uga socdaa aragtiyuhu iyagaa iskeenaya. Iminka in Abu Xaamid ninkii la odhan jiray Jamaaldiin Afghani iyo Maxamed Cabdo waa ragga dugsiga caqlaaniyadda loo tiiriyo. Maxamed Cabdo waxaa la yidhahdaa muctasiladiis waa ninka dib usoo nooleeyey.
Maxay tahay ustaadkan uga soo bixi doonaaye? Rag badan waa la sii dhaliilay halkana, suufiyada iyo waa aad baa loo dhaliilay. Weliba Ghazali waan kula qabaa, Abu Xaamid Alghazali. Ana aragtidayda Ibnu Khalduun iyo Ibnu Taymiya baa aniga marka filosofiga Islaamka taani wuu igala xoogan yahay Abu Xaamid Alghazaligii hore, laakiin iskuul qaadu waayey ama cid qaata ayaabu waayey. Su-aasha haddaan soo ururiyo uun, waxa weeyaan waa xadgudubka iyo cunfiga, inaan kuwana kuwan caayin, kuwana kuwan dhaleecayn, laakiin la is arko in la isbarbar socon karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dee saddex jimco fiican oo kitaabkii aniga horta ku jiray, aniga wuxuu ku jiray reading listkaygu ku jiray. Marka imika dee waa kitaab aan akhriyo kaloo buu la mid yahay. Waxyaabaha muhiimkana waxaa ka mid ah, yani idinku aan ku bilaabay in yani kutub aad akhrida ay kugu jirto qorshaha sanadeed ama 2 sano ama 5 sanaba kugu jiro. Kutubta marka la dooranayo ama bugaagtana markaad dooranayso, yani inaad buug kasta dooran ee buug af fikir xambaarsan ama dabcan marka waxaan ka hadlayaa akhriska aan ahayn fiilkaaga ama aan ahayn waxaad ka shaqayso ama waxaad barato aan ahayn. Akhriskaasina dabcan qofka ihtimaamkiisa ama waxyaabuu jecel yahay buu la xidhiidhayaa. Hadduu qofku jecel yahay, imika dadka qaar baa hami umadeed ku jira, sida iga muuqda iminka tiimkana saddexda jimca isku yimid. Waxaan arkaya inaanu hami, dadka qaarna waxaa hamiga shakhsigaba ku jiro inaad jimca iska heshood, shaqa iska heshood, iska noolaato. Qofna waxaa ku jira sidee waaqican jira ee lagu jiro looga baxaa oo waaqac ka sarreeya halkan loo galaa. Marka dee waa hamigaasi wuu ka sarreynaya dantii shakhsiga ahayd wuu ka sarreynaya. Waxyaaba badan baan uga faa'iiday buugga. In yar haddaan dul maro soona koobo qodobada. Ahmiyadda daraamada ama waxaan u jeedaa thaqaafada iyo fanku uu leeyahay nolosha dadka ayaan ka faa'iiday. Noloshu hadday bilaa fan noqoto, fan hadday meesha fan ka baxo, waxaa imanaya bulsho aan la fahmahayn waxay yihiinba. Gabayadii hadday meesha ka baxaan, garaarkii ka baxo, identitygii Soomaaliga lagu yaqaanay, lecturekii na waan haddii lahayd ma jeedin doonaa. Meesha dadku waynu ka baxaynaa meesha. Nolosha micna yeelan, nolosha waxay micno ku yeelataa ama ku samaysaa markaad leedahay gabayo, geeraar, ciyaaro dhaqan, nolol kala duwan markaad leedahay. Laakiin haddii noloshaadu noqoto un intaad buug qaadato, jaamacad ama iskuul gal, soo bax, seexo, masaajidka gal, ka soo bax, maa fi fan. Fan iman maayo. Marka taas waan xoojinayaa. Qodobka labadan xoojinaya waxa weeye ahmiyadda nidaamka iyo qaanuunku ku leeyahay nolosha dadka. Nidaamku, eeg, nidaam markaan leeyahay waxaa ujeednaa ismaamul, governance uu leeyahay. Islaamka from maalinta dowladdii koowaad ee nebigu dee uu ka ahaa madaxweynaha ee dowla nabawiya sala Allahu alay wasalam ilaa dowladdii ugu dambeysay Cismaaniyiinta, nidaam baa jiray. Waxaa jira waxa la dowlad. Dowladdu micnaheedu waxa weeye waa nidaam weeye, waa dad isku yimid oo wax ku heshiiyey. Heshiiskoodana waxay doonaan ha u bixiyaan ama dastuur ama ha u bixiyaan qawaaniin ha u bixiyaan, kadibna noloshooda saa dadna u wakiishay inay maamulaan oo danta caamkaa goodwillka maamulaan weeye ayaa nidaam la dhahaa ama dowlad. Dadkii dhashay dabcan intii dee burburka Soomaalida iyo Somalilandba nidaam iyo dowlad ma yaqaanaan. Iminka waan soo tukaday, bas bay hortaagnaa, taxi kale ka hortaagan, nidaam lama barin. Qofku ama qaanuun buu ka baqdaa ama Ilaahay buu ka baqdaa ama value buu leeyahay, yani value isaga xidha, qiyam. Wuxuu u arkaa inuu waddada istaago oo dadka xanibo ceeb ama qalad, ama 80% dadkuna valuega ma lehe, waxay ka baqdaan in trafficu ganaaxo oo liisanka lala noqdo 10 sano gaari kaxayn waayo, sida wadamada qaanuunta leeyahay. Waxa ayaa keenay dowlad baa keenaysa. Marka ahmiyadda dowladdu leedahay waa very important. Islaamkuna wuu xoojiyey. Anu ma garanayo, marka waxaan arkaa niman, waxaan arkaa yani dowladnimada aan waxba u arag. Soomaalidana identity crisis baa haysta, sidii uu sheegeen scholarskii identity wax ka qoray, Bulxan, Cumar Eno. Soomaaligu, eeg, Soomaali baan isku naqaanaa. Eeg, Soomaali ma dal baa mise waxa weeye mise waa qowmiyad? Ninka Masriga ma wuxuu dhaha Carabi baan ahay mise Misri baan ahay buu dhaha? Ya Misri. Marka identity problem baan haysto, waxaan garan mayno. Haddaanad garanahayn dalkii, qowmiyadda waa iska kan jirtaa.
Halkan baad tegeysaa, waxaad doonaysaa nin Soomaaliyaan ahay, maxaa sidee nin Soomaali? Okay, laakiin dhalashada waa maxay? Dhalashada waa Jabuuti, dhalashada waa Ethiopia, dhalashada waa Kenya, dhalashada waa Somalilander, dhalashada waa Soomaali, waa Soomaaliya. Marka eeg, taasina waa mushkilad. Waxaan is leeyahay waxyaabaha keenaya in dadku identity yeelan waayaan oo qofka wax wacdiyaya uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Dee ummadda Soomaaliyeed waa race, laakiin eeg, nidaamku waa maxay? Ma dowladda Somaliland, dowladdeena iminka maaragtan weli anugu jimcaha dee weligay meel kastoon ku noolaa waxaan arki jiray jimco kasta oo qofka xaakimka ee dalkaa haysta loo duceeyo. Weli ma aragteen jimco la duceynayo? Ya. Ah, waxay ku jirtaa aadaab alkhudba, khudbadda jimcahay ku jirtaa islaamka. Waxaa loo ducayn jiray: Ilaahow xifdi amiirkayga ama madaxweynahayga, Ilaahow xaqa ku sug, Ilaahow xukun cadaaladda iyo magaranaysaa. Saasaa lagu ducayn jiray. Waa kii da lahaa sooraan soo maha, ducadow iyo habaarku way socdaan, gaaladuba habaarku way neceb yihiin, waa kuwa oo lahaa. Markuu leeyahay cambaarayntan meesha ka bedelo iyo boolayn bedela buu yidhi habaar, si ay gaaladu u joojiyaan buu yidhi. Marka taasan eeg, waxaasoo dhan waa maxay? Waxay ku wareegaysaa mafhuumka dowladda. Marka sheekha jimca akhrinayaan dowladda aragay dee ma xasuusanayba inuu amiirkii loo duceeyey iyo ciddii maqanaysa xukunka islaamka haysatay. Haddaan soo koobo waxaan doonaya ka hadlo dabaqaadkii Karl Marx, labadii dabaqadood, laakiin waqti uma hayno. Waxaan arkaa uun Somaliland baa dabaqadaha uu Karl Marx sameynayay ama uu leeyahay. Dabcan islaamku nadariyad tawaasun oo labadaba u dhaxayso, hybrid ah ayuu weeye nadariyadiisa bulshadu iyo dhaqaaluhuba. Marka haddii laakiin taasi meesha ka baxdo, eeg, islaamku nadariyadda dhaqaalaha iyo bulshada nolosha hadday meesha ka baxdo, waxaa imanaya dabaqaad baa imanaya. Exactly, waa ta maanta jirta. Imika inagu oo maalintii maalin horena waxaan ku lahaa, inagu islaamka waxaanu nahay si descriptive aan u haysanaa. Believe in me, haddaad maanta tidhaahdo war waxaa loo baahan yahay dad, waxaa jira ganacsato samaynaya lacag xad dhaaf ah oo ka faa'iidaysanaya nidaam la'aanta iyo regulation la'aanta, iyo qof aan noloshiisaba dabari karin ya wen maxaa looga hadli waaye, la odhan waaye dee waa intaa laga hadlo social injustice-ka. Iminka dabaqadaha samaysmay, dabaqadahaasna implications bay sameeyeen. Waxaan garanayaa intaasoo ganacsato dal reerahoodii ka raray, social implicationka leeyihiin, waxay ka rareen Hargeysa because of kuma noolaan karaan. Intaasoo ganacsato dal kale carruurtoodii u raray isagoo ka baqanaysa in intiisa in looga soo fadhiisto. Let us say iminka maogtana dhaqankeena haddii inantaada loo soo fadhiisto ma odhan kartid inantaada iyo inankaasina heshiiyeen, ma diidi kartid, saa ma ogtid? Rag badan baa si aanay taasi u dhicin kala guuray halkan. Marka eeg, waxaan u baahannahay inaynu ka hadalno bulshadeenna, maahuna in iimaaniyaad laga hadlay iyo qofka dadku salaada sida loo tukado way wada yaqaanaan, iminka sida loo soomo way yaqaanaan, mawliidku inuu sax yahay oo Ilaahay maalinta la xuska wada yaqaanaan. Waxaa looma baahna in xaaraan iyo xalaal nool diintiiba noqoto. Waxaa loo baahan yahay in nolosha laga hadlo. Eeg, iminka waxaad moodaa waxa kala go-an bulshada noloshoodii iyo diintii aad bay kala go-an yihiin. Exactly. Marka taana waan xoojinayaa. Waxaa afkaarta ka yimid, waxaa jira fikir la dhahdo corporatocracy. Corporatocracy waxa weeye in ganacsato intay dowladda maalgeliso, marka dambena ay yeeshaan dowladda. Dad badan baa marka adduunka waxay hanti ku sameeyaan ama tharwad iyagoo raasamaal lahayn. Iminka waxaa nin ganacsada loo xidhay liisamada ganacsiga. Marka liisamada loo xidho qofka, markaad ganacsi samaynayso raasamaal baa la keenaa, soo ma? Dowladdu ka amaahanayaa mashiinkii ku samayn lahaa liisamada. Markuu ka amaahdana contract buu sameynaya, lacagtaa ku keena uu sameeya hadhow tharwada. Waa tharwad raasamaal la'aan ku timid. Marka eeg, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha ay keenayaan classeska iyo anyway waxaan kusoo gabagabeynayaa waxyaaba badan baa isla ka hadlay, lakin salaadii oo la galay awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan ka jawaabo su'aashii weydiinayey ninka odayga ah. Islaamka horta inuu universal yahay, macaayirta ama qiyamka islaamku marka loo eego fidrada waa universal. Wax kastoo islaamku mamnuucayo caqliga marka loo eego Ama caqli jidhku u xun yahay, ama ruuxdaada u xun yahay, ama nolosha dadka kale u xun yahay. Sidaa uu sheekh kusoo gabagabeyn, islaamkuna waa xalka weeye, diin shaamila weeye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sideen halkan uga baxi karnaa. Waxay ila tahay aniga hal jawaab: in la sameeyo nidaam tandiim fikri ah ay xalku weeye. Intaynan isku timid in kaloo ina la fikira in la sameeyo, markaa fikir lagu la waraago fikirkaa, markaa sidii bulshadeena wax loogu bedeli lahaa ee isqabayaaladan sidaa sheekhu sheegayey. Fedha baynu istaagnay, the same people baa ayaa ka imanaya xisbigan, kan kala imanaya, qolaa qabsanaysa, waxbaa qabsanaya. Marka waxa loo baahan yahay wax ka duwan waxan. Adduunkana iminka yaqdaa ka jirta waxa la dhahaa awakening, oo ah nidaamka sidai wax u socdeen bay dadka naceen, generationskii baa nacay 30 jirka ama 20 jirka in shaqa aan haysan. Marka waxaan u baahannahay tandiim fikri ah, tandiim fikri ah ayaan u baahannahay. Haddii Ilahay idmo, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan mar labaad iyo mar labaad xusayaa uun wixdada ideologiga ee muhiim inay bulshadu inay muhiim tahay. Maalintii hore waxaan ka hadlaynay caqiidada iyo in madhabka la mideeyo. In fact, maan ogeyn anigu waxa hawsha socotay manhajka. Sheekh Cabdirasaaq waa ii soo diray culimadii hadlaysa, exactly waa waxaynu ka hadlaynay maalintii hore. Marka taana waan xoojinayaa, waxaan aad u xoojinayaa madhabkeena shaaficiga ah, caqiidada ahlu sunnaha ah ee madhabka shaaficigu leeyahay, in dastuurkeena lagu qoro, dadkuna aanay laisku khilaafin. Exactly, intaasaan kusoo gabagaboobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Socday falanqeeyey kitaabka inoo falanqeeyey Sheekh Cabdirasaaq Rakuub. Sidoo kale waxaa isna ku lamaanaayo maalin aan naga maqnayn barnaamijka guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Sulub. Akhyaarta barnaamijka kasoo qayb gashay oo badankoogu majlis koowaad ilaa imika ay joogaanna si gaaran idinku mahadnaqaya. Macadka Salaam mar labaad iyo mar saddexaadba wuxuu idin leeyahay kusoo dhawaada. Waxaa jira akhyaarta qaar aan gruupka ku jirin, markaa way nala soo xiriiri doonaan, waan kusoo dari doonaa. Waa meeshaynu ku kala qaadano gorfeynaha buugta, badankoogana halkan bay ayay ka dhacaan. Waxaan mahadnaqaynaa Suhayb iyo tiimkiisa oo intii barnaamijka socday inoo duubayey. Ilaahay oo inoo suurtageliyey u mahadnaqaynaa subxaana watacaala. Hablahana si gaaran ugu mahadnaqaynaa insha Allah. Waxaan kaloo ay tahay inaanan ilaawin, waxaa jirta dowro online oo maxadku wado, taana dad kasoo qaybgeli karaa inay kasoo qayb galaan, oo tadawur fikri islaamiga, fikriga islaamiga siduu soo tadawuray markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam dowladdiisii ay samaysmeen ilaa iyo fikirka islaamiga mucaasirka halkuu taagan yahay. Taasina way jirtaa insha Allah. Wixii dambena waan kasoo wada socon doonaa. Si gaarisi guud ahaaneed baan idinku mahadnaqaya, qof walba mansabkiisa iyo magaciisa waan ku mahadnaqaya. Ilaahayna ka dhiga kuwii aynu ku cibro qaadano kana faa'iidaysano kitaabkana. Runtii aynu dib marar badan u akhrino kutubta kale u baahan in la akhriyana waynu gorfayn doonaa. Majliskeenu inoo furanyi, waan idinku soo dhaweynayaa. Guddoomiyahana insha Allah markuu soo noqdo dhowr majlis oo isku xiga ayaa inoo samaysmi doonaa. Akhyaar kalena waa inoo soo casuumi doonaa inta inoo dhiman. Dhammaantiinna waan idin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اعتزازا واعتدادا، فخاب من يرجو عنادا، وعزنا في الاتحاد.